Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsaakana sharaftulahow, ha ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada warka TV Koonfur Galbeed isinka fiirsi doontaan weliba kumid ahaa munaasabadii oo ka galan jibiyayaan arda baratay hifdinta Qur-aanka Kariimka oo laga waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada amniga ee degmada Buhoodle waliba howlgalya ka sameeyna xaafado kumid ee degmadaasi. Munaasabada kusaay maalinta adduunka oo lan astay naafada 8 December waliba lakaga waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Booliska Soomaaliyeed oo warka ku saari dilkii linjeysdii lamada qof oo walaalaga haayaan ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka warka TV Koonfur Galbeed isinka fiirsi doontaan waliba ku mid ahaa Maraykanka oo si eedan adkay shuruucda safarka ee Maraykanka. Intaasayna waliba hayna qodobadii warka TV Koonfur Galbeed inkadoor korona, haddana ka dhabaada isu biliiran.